Adigu is hayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore dhammaantiin waxaan idiin sidaa salaan 114 Qur-aanka kariimka ah. Waxa weeye aniga waxa la yidhaahdaa caloolgeeda baa la geel calooshiisa baan leeyahay, suldaanka beesha wada magara. Waxaan mahad u celinayaa iyo sharaf ka soo qaybgalayaasha shirka yimi oo xafladda talqaaya iyo quman oo yani mahad yani dad fiicani ka soo shaqeeyey, dadka isugu yimi iyo nabadoonnada isugu yimi oo tuulooyinka ka yimi oo degmada ka yimi, mahad baan u celinayaa, waana sharfantii. Caaqilka waa soo dhaweynaynaa, hambaliyo hambaliyo hambaliyo, oo waa sidii ay beeshu u soo saardha weeye beesha Reer Faahiye ee Maxamed Saldheer. Waxa weeye caaqilku mid buu leeyahay inuu dul yeesho, hawshana u taagnaado had iyo goor. Beeshuna har bay leedahay inay daba taagnaato ama oo hor taagnaato oo la shaqayso. Maxaa yeele carruurta lukashadu wax martartee dhiishooda wax loogu shubaa. Waxa weeye nimanka raggiina kan hadda cayaantiina tan ma hebelhebleen karo, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waaweyn, yaryar, wax kastaba. Waxaan anigu niyadayda iyadoo 100% ah waxaan jacayl baa naga muuganaya haddaan hadalkiina maqlay ama nabadoonnada maqlay sida ay wax u habaynayaan beeraha tolka ah, walaalahii ah. Waxaan rabnaa caaqilka inay la shaqeeyaan, caaqilada kale la shaqeeyaan, nabadoonnada iyo caaqiladu wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa gacan weyn inay siiyaan, siiba Gardafuul, Boosaaso, Qardho, Garowe, Galkacyo, intaa reerku waa joogaa. Meeshii laba nin joogo tolku waa joogaa, meeshii laba nin joogtase waa wada joogaaba. Marka waxa weeye annagu waxaan sugaynaa caaqilada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada iyo darisnimada iyo wanaagga tolka aan u qabno inay si leeg noogu soo gudbiyaan. Sidaas baan anigu talada ku soo daray. Waa aniga arrintaydaan ku soo daray, wax guddigu qabo maaha, laakiin waxa weeye danta baa ah in ninkii la caleeba saarayo lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo danta ah. Aniguna waxaan maanta halkan ugu yimi inaan ku caano shubno caaqilka Cumar Maxamed Cumar Xaaji Cumar.